Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta adduunkii waa isku qalab qaatay. Waxaa la leeyahay Bakistan iyo Hindiya dagaalkoodii dowlado badan ayaa hadda durbaba qaylo ka bilaabay oo labada dhinacba la safanaa. Macnaha laba dhinacba la safanaa. Dowladii, ma garanaysaa, xiriir la lahayd Bakistan, Hindiyana xiriir la lahayd, dhinacay u ororda male. Labada kuwii xiriirka gooni goonida la lahaana dhibaato ayay ku sugan yihiin oo ma rabaana la yiri inay ka qayb noqdaan taageera hadday noqon lahayd, hub hadday noqon lahayd, hadday wax walba noqon lahayd, inay khasaare iyo aminkan ay galaan aditaa kuleyn oo dhibaato iyaga u keenaysa. Siiba waxaa la leeyahay Hindiya iyo Ruushka faraha wadnahu farta ku haya Ruushka isagoo tiisa haysata in ay Hindiyana ay noqotay tii 40% ama 60% hubka ay soo iibsato in ay kasoo iibsato Ruushka. Hadda waxaa la leeyahay marka Ruushkii isagoo dagaal ku jira, Hindiya hadday dhahdo dagaal baan ku jira, anigan dagaal baan galee, hub baan kaa rabaa, ma isqabanaysaa la yiri. Marka wadnuhu farta ku haya, wuxuu leeyahay saaxiibkaana ma nici kartid, wax kuma hayana ma dhihi kartid. Xaaladda hadday kusoo cakiranto, adigana dhib kalaa ku haysta. Marka waxaa la leeyahay xoogaa adduunku moogtahay markay meel wax dhacaan, dhib markuu dhaco, dhibkii waxaa wax ka faa'iida oo aad ba u yaryihiin, dhibaatada waxay gaartaa badan. Marka waxaa la leeyahay Hindiya markii laga hadlo arrinta diyaaradihii laga soo riday iyo waxaas, waxaa la leeyahay laba dowladoodba waa dowladna waa ka naxday, dowladna waxaa la yidhi waaba damaashaad ay ku jirtaa. Labada dowladood waa Faransiiska iyo Shiinaha. Shiinaha waxaa la leeyahay gantaaladiisiyaa lagu soo riday diyaaradahan Rafaalka, diyaaradaha Rafaalka la dhahay adduunka laga cabsado ee waxa guuxooda ka dheereeyaan la dhaho, oo jiilkaas yahay jiil shanaad mal ama jiil lixaad meelahaas, oo jiilalkii ugu dambeeyey ah, oo haddee diyaaradaha macnaha kuwa Maraykanka iyo ayaga ay uga horeeyaan adduunka laleeyahay. Yaa waxaa la yidhi Bakistan ee iska soo riridaba. Waa kuwa commentiyada wax ku qoraan, waxay leeyihin kuwa gantaal bismillaahi lagu riday maa soo noqonaya, iyo diyaarad marka horeba kusoo kacday bahalkii la dhahayay sanabkii la caabudayay, muxuu ahaa, Shifa Shifa bay dheheen, wax noocaasi kusoo koreen, Krishna iyo lagu soo kiciyey, diyaarad Krishna lagu soo kiciyey iyo gantaal bismillah lagu kiciyey ma isa sheegayaana la yiri. Marka waxaa commentiyada waa waxaas oo Twitterka iyo Facebookii lagu qoray. Marka adi waa dhib hadduu dhaco, moogta dagaal hadduu dhaco laba dhinac, Bakistaaniyiinta qaar ba Bakistaaniyiin ba ah oo waxa soo qoraya oo iyo qaar la safan oo dadka kale, ummadda kale, caalamka Islaamka iyo kuwa kaleba la gaalada, gaal iyo Muslim hadda maaha mashaakada, yaa gardaran waa Hindiya ayadaa weerarka qaadaa la yiri oo ku qaaday meel saldhig ciidan oo Bakistan ah. Sababtee ugu soo qaaday taagan yihiin, annaga noogu soo qaaday weerar. Jawaabta ay ka bixisaa marka waxay noqotaa la yiri jawaab dhakafaar noqotay oo lala yaabay. Hindiya ilaa uu ra-iisul wasaareheeda uu yiri annaga meel baan taagad garaysano oo aan bartilmaameed aheeda, maxay tahay waxaan cidan waxba ma ay reebanin bay soo qalab qaadatee. Marka maxaa la reeba? Military hadduu xadkaaga kusoo gudbo ina wax ku dhufatay iska dhaafee, hawada markaa soo gasha, tii maalin dhawete Ingiriiska ka dhacaysa oo kale, ilaahayeen markab uu leeyahay Ruushka yaa soo maray badda oo de baddooda u dhoweyn, oo ilaahayeen waxbuu ka aruursanaya macluumaad dhulka intuu biro iyo qalab u geliyo iyo meeshaasuu ka dhuuqayaa sirteena. Marka waxaaba la diidayaa xuduud in laiskugu soo dhowaadee iyo hawe la soo galay iyaaba la diidaya. Waaba gantaal aad ku dhufatayba xero military, bas haddana leedahay waxaan macquul ma ah. Ayaga waxay leeyihiin laakiin waxaan weerarnay xeryo, meelo raadaara fara badan kadib markii ay dagaaladaas ay dhaceen ilaa ay xalay waagaa ka bariyay sida gantaalo laisugu waday oo labada dhinacba exchange hub exchange qoraysa Aljazeera, labada dhinacba artillery exchange lasoo dhinaca Kashmir, meesha barwaaqo sooranka adduunka Ilaahay. Ciidan Ingiriiska waa adduunku waa dhibaataysay, dhibaatadii ay lugaha u geliyeen ilaa hadda ku jiraan. Soomaaliya xataa saasoo kale u kala jarjareen, laakiin meeshaas waxaa lagu leeyahay waa meesha haddii adduunkan la dhaho jannaa ku taalo, meesha ay ku taalo waa leeyahay Kashmir. Saasay tahayna dhexday ku kala dhufteen weligood iyo allahoo dadka inay kala baaqanin. Hindiyana dhinaca haysataa, waxay haysataa Bakistan dhinaca, Bakistanna dhinaca haysataa. Buuq iyo qaylo kama dhammaanayaan. Marka weligood xuduudaha saas ayay saa ugu kala gooyaan. Meel alla meeshii uu gumaystay oo uba qabsaday wuxuu ka dhigay saa inay iskaga ila meeraysay in weligood inay ahaadaan.
Soomaaliya hadda waa qayb, waa kii gooy Kenya ku daray, qayb kale waa kii gooy Etoobiya hoo qaada dhahay. Bal dad dal iyo dhul asaga uu lahayn intuu gooyo uu dowlad kale siina. Hadda waxaa lagu leeyahay 90% dadkan, 70 waa boqolkiiba adiga 70 waa Bakistaaniyiin, 20-ka kale waa Hindi Muslimiin ah. Adi 90% Muslim ah meesha degan Kashmir. Markaase waxay rabaan la yidhi inay xoog ku hinduusimiyaan. Marka waxaa weligoodba khilaafkaasaa ka taagan. Marka waxay noqotay meel uun jabhado fara badan ay ka kacaan, ammaankeeda uusan fiicneen oo khalkhal uun ku jiro, meelba jabhad koox meel ah magaalo iska haysato. Taasay tahay uun haddana uun lasii maamulo oo intana laga maamulo Bakistan, intana laga maamulo Hindiya. Hadi calaa kulli xaal, meesha waxaa la leeyahay waxaa wacdaro ka dhigay adduunka oo dabaal degaya Bakistaaniyiintii. Ilaa iyo hadduu ra-iisul wasaarihii Bakistan uu hanjabaya, Shahbaz Shariif, oo uu leeyahay dadkii dhiigga nagala dilay Bakistaaniyiinta ahaa dhiigooda meel cidla ma dhacayo, oo intaasoo weerar soo geystay oo diyaarado soo riday, saddex Rafale ah ilaa iyo laba kale ayagana oo noocooda aan la sheegin, shan diyaaradoodu soo rideen Bakistaaniyiinta. Waxaaba laleeyahay Rafaleka Faransiiska hadda waaba qaranayaan oo waxay leeyihiin hal diyaaradaa soo dhacday, ogow, labada kalena weli ma waan xaqiijinayna, waa ku maqannahay camal ay leeyihiin, laakiin saddex inay soo dhacday waa la hubaa, waa la xaqiijiyey. Hindiya xitaa waa xaqiijisay oo Rafale ah kuwii oo laga gaday Faransiiska ah. Maxaa yeelay Faransiiska hadda waa ku taaganta jag waay. Waxaa waaye waxay leeyihiin 26 maa la dhahay mise 16, 16, lixdaas horta waa hubaa, 26 neet iyo 16 neet yaa kala garanayn. Waxaa la yidhi yaa order garaysnaa hadda oo in laga soo gato Faransiiska oo diyaaradaha uu ku dhaarto waa laleeyahay. Wixii hadda dhulka loo jiraa diyaaradihii maxaa laga dhigay qarbaash meel walba daasan, xafashkooda meel walba daasan. Waxaa laleeyahay markayba soo kacayeenba raadaarkaba waa qabtay. Waxaa Hindiya ay u leedahay waa hadda raadaarada oo different multiple locations, locationo badan oo raadaaro ay yaaleen ayaan weerarno duqeyne waxay u leeyihiin saas. Waxaa laleeyahay raadaarada oo Shiinaha uu sameeyey iyo gantaaladan difaaca oo hawada oo Shiinaha uu sameeyey, Shiinihii goongoon u jifaa leeyahay. Ma aragteen diyaaradihii Rafale la dhahay reer galbeedka haddaa dhulka keennay, waxaan waaba qarxeen, waa laba qarxeen uu taagan. Shiiniyaa bandar jiifaa laleeyahay oo dabaaldegayaba gantaaladii uu asiga sameeyey aa lagu soo riday oo ilaa hadda qalabka laga sameeyeyba la garan la'ay. Ilaa hadda Shiinihii waxaa leeyahay qalabkaas yaan macnaha yaan la helin sirtiisa uu leeyahay, asaga yaaba raadinayaba oo Rafale wixii lagu soo riday dib inaan u fiirino waa u baarno uu leeyahay. Gantaaladeeni aaba waxay nagu noqdeen wax nagu cusubba. Marka Shiinihii waxaa leeyahay waaba waa dabaaldegaya, Faransiisna dhulkaa la go'ay oo diyaaradii adduunka ku harowsanayeen yaaba 15 elbiraqsi, 15 daqiiqa gudaheed yaaba waxaa inta gantaalo loogu diyaariyey yaaba lagu soo ridaba. Ila markay weerar tagaysa Hindiya kabacdi waxay dhahay 15 minutes, 15 daqiiqa ay taagan yihiin. How say ku dhici kartaa 15 daqiiqo? Annaga xitaa xuduudda kama soo bixin ba Bakistan, sidee ay weerar celis ay ku keeni kartaa? Waa raggan maba taagtaagnaayeen oo ma u shidnaayeen difaacyadan oo gantaaladan waaba istaarnaayeen ay taageen, maba lagu istaari karaa gantaal intaas saacad saac. Ila militarigu waa isugu waxaa wax waali ahoo Shiinaha uu keenay oo dayax gacmeedka ku shaqeynaya, waaba dhag baa batoonka la siinaya, isla markiiba meeshan baba ceedaya. Marka Shiinana hadda goongoon u jiifaa yiri, Faransiisna waa dooro biyo ku dhacay, waa saas uu oganaya xulay Rafale maasaa la yeelay. Sumcadarrada adduunka uga daran. Hindiiba lama oga ma ka noqon doontaa 26-kii ay order garaysatay mise waa sii wadi doontaa. Laakiin waxaan leeyahay magarata Bakistan hadday weli hanjabaysaa oo leedahay hawadan dambe isku ilaa hawada labada dhinacba waa la xiray. Diyaarad Itoobiyana xaggaa iska wareegsatay iyo wax ku qorayaan wararka waa la arkaya oo hawadii Bakistana lagu dhex arkaya laleeyahay. Laakiin waxaa la yidhi waa wareegsato, waxay martay Iiraan, waxay martay meel kale, waxay martay Cumaan, ma leh, meelo badanay marmartay. Markaas ay meeshay u socotay ay aado waa diyaarad Ethiopian Airlines. Laakiin labada hawaba mid walba midka kale hawadiisu waa xiran tahay, maxaa yeelay waa la isugu soo dhex dhuumanaya taagan yihiin. Mid walba Bakistana bilowda, waxay tiri hawadaas wixii soo galo adduunka dhan waa u sheegnaa, tiri hawadaas yaan isku soo gelin.
Haddaad Hindi u socotay, haddaad meel kale u socotay, adiga ku taalaa. Hawadaasa isku soo gelina hawada. Marka Hindiyana marka waa ku dhawaaqda ayadana hawadeeda. Marka labada hawaba waa xiran yihiin, yaa lasgaadina la taagan yahay. Hadda Hindiya marka waxaa lagu qasbaa laleeyahay inayba diyaaradba ay duulin karinba, inayba diyaaradba hadda kusoo weerartay hawada. Hadda marka la xiro, mogta, haddii hawada waa la xira lagu dhaho, waa un waa qofkan hawadiisa markuu xiro difaacu kaaga jiraa. Macnaha micnaheeda waxaa waaye, haddii wax duulaayaba aan arko, aniga diyaaraan u ahay inaan soo rido. Hindiya marka waxaa laleeyahay, hadday dagaalba ku jirtay, maxaa ka galay hawo oo magaranaysaa la xiray iyo waxaas? Dagaalaba ku jirtay, weerar tegaysa, waxay u weerar tegi weysaa la yidhi. Diyaaradihiiba waaba kicin weysaba, diyaaradihiiba waa banjareenba. Ilaan saddex diyaaradood sida ay ka sheegteen waaya Hindiya, Bakistan iyo wararka caalamkan waxay leeyihiin shana lasoo riday oo deg deg ah. Nimankana waxay taagan yihiin saddex waaye, Faransiis sida hal waayoba taagan yihiin. Marka nimankii marka waxaa leeyahay hawo dhan waaba haba dhigay, diyaarad dhan inay kiciyaanba waa ka cabsadeenba hawada Bakistaanba waaba ka cabsadeen, amaba inay xataa hawadooda, ilaan kuwaaba hawadooda lagu soo riday intaysanba gaarin Bakistan joogto baalada. Waa ilaa iyo hadda waxaa Indiya dhakafaar ayaa ku taaganta, waa isgeejinaysaa ma ogiye. Waxaa laleeyahay gantaal bismillah lagu riday iyo diyaarad oo bahalkooda lagu soo riday, sanamkoodii, labadaas maxaa laba isu dhowba ma aha. Marka wararka wixii kasoo kordhan waa in la socodsiin doonaa. Like iyo subscribe iyo share bal hal nagula cimaamado. Maalmaha waa mashquulsanaa, xoogaa online iyo business online ayaan bilaabay. Marka aad baan u mashquulay, nafaaskii iyo waqtigii aa ugu yaraaday. Marka wixii aan soo aroorin jiray ee wararkii badnaa aan soo xuraami jiray, waqtigoodii yaa cariiri ugu noqday. Marka haddii la yiraahdo waa dadaalayaa insha Allahu. Balse haddee haddana channelka markii uu aad ogtahay inuu dad badan uu gaarayo, warkaaga uu meelo badan uu gaarayo, waa xog fara badan baa soo aruurinaysa. Laakiin markaad aragto in dad badan uusan gaaraynin, waxa waye xogtaada meel fog ma gaaraysa oo kale, waa dhiirigelin male. Marka dhiirigelin baa ka rabnaa, like iyo subscribe iyo wacyigelin fara badan iyo buwaag fara badan baan diyaarin lahayn, iyo ma garanaysaa cilmi baaris fara badan baan soo baari lahaa oo taariikhda Soomaaliya waxay soo martay, waxa hadda ay ku sugan tahay, dadka jaajuusiinta ee Soomaaliya ku nool, sidii Soomaalida loo kala haayo oo gobolada loogu kala haayo, maamul goboleedyada madaxweyneyaashooda, mashruucaas meeshii ay ka keeneen, waxaan meelaha ay ku kala faylaan. Hawshan Etoobiya waa ku jirtaa oo Etoobiya waa kasoo bilaabatay, laakiin Etoobiya ayada maxaa dantan maxaa ugu jiray? Yaa gadaal ka taagnaa? Daaha gadaashiisa allan waxaa laga maamulaa Afrikaan oo dhan. Marka kuweenana waa kuwaas oo kale, kuwa maamulayana waa Afrikaan kale oo asagana sii daba taagan yahay. Marka waxaan silsiladahan isku xirxiran yaa baaritaano fara badan iyo waxaas aan kusoo samayn lahayn oo soo diyaarin lahayn, waana idinla wadaagi lahayn si dhalinyarteena wacyi iyo waaye ee ugu noqdo bal meesha dhibaatada ee ka haysato. Ma ahan xalka in dalka laga tahriibo oo meel kale loo doonto. Xalka Soomaaliya u yaalaa, beeraha qaniga ah, badda qaniga ah, dhulka qaniga ah, shidaalka qaniga ah, wax walba Soomaaliya yaalaan. Mar haddii aad beer keliya aad iska falato, waa qudaarta kaaga soo baxda aan garanaysaa aad suuqyada ka gadan kartaa. Inkastoo dhulbeereedka intiisa badan kooxdan shayaadiinta ay ku fadhiyaan, baad ka dhiganayaan, dadkiina ay dhiigooda maysteen badda, laakiinse badda ma joogaan. Badda haddaad makaalin iska qaadato, maalinkii laba xabo kalluun aad soo dabato, midna aad dabka saarato, midna aad suuqa geysato, waxaa laleeyahay waa dal qani ah Soomaaliya. Laakiinse dhalinyartii waxay rabaa inay nin walba xafiis u fariistaa yar Soomaalidii, isagoon waxba aqoonin oo waxba baranin uu rabaa xafiis inuu fariisto. Marka waa waxa nasiib darrada haysataa le waxaasoo dhan iyo wacyigelintaas dhalinyarada iyo siday u shaqaysan lahaayeen iyo sidii online-ka. War 6 bilood hadda aqoontii luuqad bay noqotee, aqoontii kale waaba laga tegay. Masaynaysaa la baran jiray, xisaabaadkii wixii la baran jiray waa laga tegay. Xisaab inkastoo loo baahan yahay oo muhiim ay tahay, hadda luuqadda Ingiriiska haddaad baratid 6 bilood oo online telefoonka aad adiga haysatid, telefoonka aad adiga haysatid aad 6 bilood oga baratid, waxaa jiro online free ah, free courses oo 6 months luuqadda Ingiriiska hadaad ku baratid, dhowr bilood oo kalena aad online ku baratid, war hal sano gudaheed qofku wuxuu ku noqonayaa qof magaranaysaa jaamica oo dhowr kun oo dollar shaqaysanaya bishii. Marka bal wacyigelin badan iyo baan soo gudbin lahayn. Bal channelka meel dheer hala gaarsiiyo insha Allahu tacaala.
Facebookan waa activate garaynaynaa. Channelkayga privateka hadda furan, laakiin channelkana activate garaynaya. Sidoo kale TikToka channelka waa iska activate garaysan, laakiin muuqaalo badan ma geliye. Insha Allah dhiirigelin hana la siiya, bal dad badan baan rabnaa inaan wacyigelin aan gaarsiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.